Waxaan hadda arkaysid marka naflacaarinimada oo wasiirku sheegayay waxa weeye godadkii ku jiri waayeen. Ila godadkii, ma og tahay, baahiyaa qabatay, gaajaa qabatay dadkii. Muqdisho lama baado, been looma sheegi karo, dadki waxba laga qabsan karo. Dowladeed waa difaacday dadka. Waxaan ku yidhi maaliyaddaa laga difaacday, caskari ahaana loo weeraray, caqiid ahaana loola diriray iyo caqiidada, because sababta waxa waye diinta Islaamka ka been sheegaya, soo ma? Culamadii muslimiinta istaagtay, shirar waaweyn ha la qabtay, inay mataqaanaa buqaad yihiin oo ay mataqaanaa kuwa soo xadgudbay oo diinta Ilaahay ag maray oo baal maray inay yihiin baa la caddeeyey, oo ay maafiyo yihiin. Waxaasoo dhan marka waxay muujinaysaa xukuumaddani waa xukuumaddii ugu horreysay oo nimankan la dagaalanta waay oo cadow u aragta inay cadow yihiin, godadkoodana ugu tagto cadowgii. Marka hadda waxaan ogaanay markii uu godad ka soo baxay, godadkii uu ku jiri waayey, godadkii markuu ku jiri waayey, waxaa soo baxay dad u riyaaqsanba oo mataqaanaa oo yar oo isqarin waayey oo leh Xamar waa la qabsanayaa, waxaa mataqaanaa dalka waa lagu kala cararayaa. Ilmihii cabsi baa la gelshay, haweenkii cabsi baa la gelshay. Aniga gabaraan dhalay iyo wiilaan dhalay baa isoo wada wacay. Magaaladanay joogaan, sanad iyo 2 sanay kala joogaan. Oo magaaladaa yimid oo dal kusoo laabtay. Ilmaha waa dareemi kartaa dee, xagga ku dhashay oo aabo mar waddanka ma lagu kala cararayaa? Baraha bulshada kasoo arkeen, aabo ma la kala cararayaa? Marka ilmihii bal intaa rablaan u sheekeeyo,